Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Khamiisa, bisha Abriil oo 24 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku bixiyey in lasii daayo mid ka mid a maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi maxbuuskan lasii daayey ee ay ciidamada Somaliland markaasi kusoo qabteen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay markaasi gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, xilli markaas Somaliland ay diiday maxaabiis isweydaarsigii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday. Sababta markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaa uu amarka ugu bixiyey in lasii daayo ayaan eegi doonaa halkan maxbuus ee markaasi ka tirsanaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee Dhowr Madare ka dhacay, oo ciidamada ammaanka Somaliland ay sheegeen in lagu soo qaaday. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dagaal xoogan oo maanta mar kale ka socda markaasi mid kamid a magaalooyinka muhiimka ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa saaka aroornimadii hore weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday markaasi mid kamid a magaalooyinkaasi muhiimka ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay wajahayso weeraro isdaba jooga oo ay qaadayaan kooxahan markaasi khawaarijta ah. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raadinaysaa xilligan taageero caalami ah oo ay u hesho markaasi kooxahan, sida markaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Kulamo isdaba joog ayaana ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la weydiinayay qorshaha uu doonayay inuu ku difaaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo halkaasi wakiiladii ku sugnaana ay mid mid markaasi xilligan rabaan in ay guud ahaan magaalada ay uga baxaan haddii uu guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeni waayo qorshe saxa oo magaaladan markaasi lagu difaacayo, wadankana kooxdan lagaga caabinayo. Xilli madaxweyne markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ku gacan saydhay qorshe uu watay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay kusii xumaanayso. Haddaba muxuu yahay qorshahan ayaan eegi doonaa, xilli la leeyahay waxaa madaxweyne markaas Siciid Deni lagu khasbayaa inuu taga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddana mar kale ayuu ku gacan saydhay qorshe uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen looga yeedhay dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa markaasi halkaa guud ahaanba laga soo siinaya ee la isweydiinaya madaxweynaha maamulka markaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isaga laftiisu kamid a markaa guud ahaanba dadka wajahaya ama meelaha wajahaya weerarada isdaba jooga ee kooxahan ay soo qaadayaan. Waxaa leeyahay Lafta Gareen isaga ayaa markaasi codsaday inuu halkaasi aado, waxaana Imaaraadka Carabta uu ka codsanaya inay markaasi ka taageeraan dhaqaalaha ku baxaya markaasi dagaalka lagula jiro kooxdan argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sii daayey ama uu amray markaasi in lasii daayo mid ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxaabiis fara badan oo lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka weerarka kusoo qaaday ayaa la tilmaamay inuu ku jiray wiil yar oo la arkayo markaa isagoo kamid ahaa maxaabiistaasi, balse soo jiitay markaasi dareenka qof walba oo daawanaya markaa ama arkayay maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkaasi. Wiilkan yar ayaa waxaa guud ahaanba uu ahaa mid aada u ooyaya ama guud ahaan markaasi muujinaya dareen cabsi badan oo uu ka qabo markaasi gacanta uu ku dhacay. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa la arkaya markaa iyagoo aamusiinaya oo markaas si fiican ula dhaqmaya yarkaasi lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey. Kadibna waxaa warkii uu gaadhay markaa madaxtooyada Somaliland, waxaanay arkeen guud ahaanba yarkaasi iyo inay da-diisu yar tahay, islamarkaana la khaldi karayo ama waxyaabo kale markaasi laga soo dhaadhicin karayo. Sidaas darteedna waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in la sii daayo markaasi wiilkan yarka ah ee markaa ka midka ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee Dhowr Madare ee markaa halkaasi ka dhacay. Waxaa la ogyahay in xukuumadda Somaliland haatan maxaabiist fara badan ay gacanta ku hayso, iyadoo laleeyahayba maxaabiistii hore markaasi ay u qabteen maamulka magaalada Laascaanood in guud ahaanba ilaa iyo haatan ayba u muuqato inay isku soo dhawaadeen maxaabiistu, oo Somalilandna markaasi dhowr boqol oo maxaabiist ay markaasi ay haysaa, halka magaalada Laascaanoodna ay joogaan ama ay ku xidhan yihiin markaasi ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale dad shacababa, siday markaa Somaliland ku doodeyso, oo iyaguna laga qafaashay markaa deegaanadaasi oo halkaasi la geeyey. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinac weli markaa xiisadu way ka dhex taagan tahay, waxaana saacdihii ugu dambeeyey uu lahaaba Firdhiye markaasi waxaa aan dooneynaa inaan qabsano meelo kamid a gobolkaasi Sanaag ama gobolka Sanaag oo dhanba, si maamulku ugu dhammaystirmo islamarkaana uu ugula tago magaalada Muqdisho.
Maamul dhammaystiran ama deegaan dhammaystiran oo uu ku raadiyay markaasi maamul. Waxaana haatan la tilmaamay in guud ahaanba ayna suurtagal ahayn in maamulka Khaatumo uu dhismo haddii ay maqan tahay gobolka Sanaag ama uu maqan yahay. Magaalada Ceergaabana waxay u tahay markaasi bartilmaameedka ugu weyn ee deegaankaasi ama guud ahaanba dadka deegaankaasi. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan lama hayo qorshe cad oo magaalada markaasi Ceergaabo ay ku geli karayso gacanta maamulka magaalada Laascaanood, oo qodobo badan oo markaasi aan kasoo sheekeynay ayaa hortaagan. Balse waxaa laleeyahay ma joojin doonaan weerarka iyo dagaalka iyo gulufka, lama joojin doono oo halkaas ayaa markaasi uu ka socon doona. Somalilandna diyaargarow xoogan ayay u gashay markaasi in guud ahaanba xilligan ay iska difaacdo weerarada lagu soo qaadayo ee deegaanadaasi. Diyaargarowguna waxaa u muuqdaa inuu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo, oo ciidamadii Somaliland dhisme xoogan ayaa lagu sameeyey, waa la qarameeyey markaasi, oo ciidan waxay noqdeen ka jawaabaya baahi walba oo amni oo xilligan looga soo baahdo. Waxaana sidoo kale la dhigay taliska ugu weyn ee guud ahaan markaasi meel walba ka jawaabaya inuu ahaado markaasi midka bariga, oo magaalo walba ay lahaato talis markaa iyagoo ka jawaabaya markaasi wax walba oo la soo darsa. Halka berigii hore markaasi talisyadu ay isdaba yaaleen oo Hargeysa amarka laga bixinayay, oo amar aan markaasi la bixinin oo Hargeysa laga amrin markaasi aanay fulinayn ciidamada ammaanku. Haatan waxaa laleeyahay magaalo walba ama gobol walba markaasi amarkiisa waa loo madax baneeyey, hawshiisana wuu qabsanaya, taasoo fududeynaysa markaasi in ciidamadu ay si degdega tallaabo u qaadaan, saadkooda iyo waxay u baahan yihiinna ay halkaasi u yaalaanba, oo waxay uga baahan yihiin markaasi ayna jirin taliska ciidanka guud ee militariga Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal uu ka dhacay ama guud ahaanba ilaa iyo haatanba uu ka soconaya weerar qaraxyo ku bilowday ayayna ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabku mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka markaasi muhiimka ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Faahfaahiino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka ay Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xigay markaasi dagaal culus oo toosa. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerarkan culus ay ku qaadeen deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba weerarka qaraxyada ah iyo dagaalkuba ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli markaasi la caddayn karin inta uu gaadhsiisan yahay guud ahaan markaasi khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dagaal u dhexeeya markaasi ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli markaasi ka soconaya halkaas, waxaana kusii guud ahaanba uu kusii fidayaa qeybo hor leh oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya markaa xubnaha Shabaabka ee weerarkoodu uu xoogan yahay, iyaga oo si kasta oo ay isugu dayaan markaasi in ay saldhigyada dowladdu ay leedahay markaasi ay cagta ku mariyaan ama ay ku qabsadaan markaa oo ay guud ahaanba kaga saaraan ayay isku dayayaan. Kooxdan waxay haatan u muuqataa inay qaadayso weeraro isdaba joog ah oo ay ku hayso markaasi ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi markaa Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladduna markaa ilaa iyo haatan iyaduna ay raadinayso kharashaad iyo lacago markaasi ay ku gasho dagaalkan. La leeyahayna guud ahaanba dhaqaale la-aan ayaa jirta, oo waxa ugu daran xilliga markaasi keenaya xitaa guuldarrooyinka isdaba joogga ah waxaa laleeyahay waa dhinaca dhaqaalaha oo markaasi hoos u dhacay, halka malaayiin dollar iyo lacago fara badan markaasi ay qaadanayaan guud ahaan xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada iyo madaxduba, oo la doonaya in intaas inta la iska soo jaro markaa dagaal lagu galo kooxdana markaasi la isaga xoreeyo ama la iskaga dulqaado. Balse haddii la leeyahay xafiis walba intaasoo bajada iyo intaasoo lacaga ku baxaysa, haddana markaasi lama hayo wax lagu dagaalamo, waa caqliga markaasi Afrikaanka, gaar ahaana Soomaalida, oo u muuqda markaasi inuun ahayn mid lugahooda hoostooda dhaafsan, sida markaa ay warbixintu sheegayso. Labada dhinac ayaa waxa ay ka sheegteen dagaalkan guulo, waxaana kooxdan Shabaabku ay baahisay in dagaalyahanadeedu ay gudaha u galeen deegaanka lagu dagaalamay, islamarkaana ay guud ahaan markaasi halkaa ku sugan yihiin, halka dowladduna markaasi ay sheegtay in ay dhankeeda ciidamadeedu markaasi ay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana meydad badan ay daadsan yihiin Wargaadhi, sida uu shaaciyey markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Khawaarijta meydkooda ayaa daadsan Wargaadhi, insha Allah dalkan khawaarij mustaqbal kuma lahan, ismaqiiqooda waa xumbo idamka Alleh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxaana guud ahaan markaasi ay dowladdu sheegtay in kooxdan laga ciribtiri doono deegaanadaasi oo.
Oo ay guud ahaanba markaasi dowladdu ay ku dambeyn doonto uun sida markaa haatan ay dowladdu sheegayso. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadiyo, taasoo markaasi uga sii daraysa xaaladda. Shabaab ayaa hore markaasi waxa ay guud ahaanba deegaanadaasi u qabsadeen degmada Aadan Yabaal, waxaana weli markaa ay rabaan inay isku sii fidiyaan qeybo ka mid ah markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in weeraro gaadmo ah ay ku hayaan ciidamada dowladda ilaa iyo haatanna markaasi dowladdu aynan wax weerara markaasi ama aynan ku qaadin kooxdani oo loo baahnaa in weeraro isdaba jooga oo duqeymo wata oo markaasi lagu qaado, oo dowladdu diyaaradaha ay leedahay oo diyaaradaha haysata, halka markaasi guud ahaanba kooxahan ay iyagu cagacad yihiin, balse wixii oo dhan markaasi waxay u muuqataa inaanan si fiican looga faa'iideysanaynin. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba xaaladda uga sii daray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ilaa iyo haatan lagu kari la-yahay in uu la shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo taniyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Deni markaasi ahaa mid gooni u daaq ah oo xitaa 2 maalmood oo isku xigay heshiis lama noqon Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrinka layaabka leh ee markaasi taagan. Inkasta oo la leeyahay markaasi Siciid Deni waxyaabo kale ayaa ay u muuqataa markaasi inuu rabo, maadaama xitaa madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo isagoo sidan ay isugu dhegan yihiin uu waqtigiisa dhammaaday, markaas waxaa la garan laayahay waxa uu rabo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxa uu sheegay ama maamulka Puntland uu kusii siqayaaba in uu dhammaanba markaasi uu ka cidhibtiro dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanadiisa, islamarkaana uu ku dhawaaqaba gooni isu taag, sida markaasi ay dowladda Soomaaliya xilligan ay ka cabsi qabto. Waxaa haatan uu soo diiday qorshe ay damacsanayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa oo iyadu faafisay bayaan ayaa walaac xoogan markaasi ka muujisay in adeegyada dowladda dhexe, gaar ahaana howlaha gargaarka, lagu xidho qaadashada kaarka ay bixiso hay-adda qaran ee NIRA. Puntland ayaa sheegtay inay la socoto markaa kulan dhexmaray madaxda NIRA iyo hay-adda SODMA, kaasoo markaasi lagu bandhigay soo jeedin ah in la mideeyo markaasi diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah islamarkaana gargaarka bini'aadantinimo lagu xidho nidaamyo diiwaangelin oo heer federaal ah, halka ay Puntlandna diiday markaasi diiwaangelintaasi oo ay sheegtay in iyagu diiwaangelin u gooniya markaa ay sameysanayaan. Haddana waxaa dowladda Soomaaliya rabtaa markaasi inay dhinaca ka soo marto, waxaana la tilmaamay in xaaladdu ay sii adkaan karayso marmar kasii dambeysa. Puntlandna way diiday markaasi in barakacayaasha ku sugan deegaanadeeda guud ahaanba lagu diiwaangeliyo habka nidaamka ay dowladda Soomaaliya rabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.